Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo ku saabsan dhinaca fanka Soomaalida ayaa waxaa marti noogu ah Faadumo Xaashi Nuur oo Ammaano loo yaqaano, oo dad fara badani ay garan doonaan, qaar badan markaan u sharaxo ay markaasi si fiican u fahmi doonaan. Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee musician noqota amaba muusiga organka iyo kabankaba ku soo barata waddanka Masar. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo ama aan idiin sharaxo, Faadumo oo Ammaana loo yaqaano waxaa qabi jiray abwaankii weynaa ee waddaniga ahaa Xuseen Aw Faarax. Ammaana oo ah naanaysteedu waa heestii ugu horreysay ee uu ku ammaano amaba uu kula hadlo afadiisa ama marwadiisa Faadimo Xaashi Nuur, waana heestii ahayd "Ammaanada Ilaahay Noqo Kuma Ilaawine". Sheekooyinkaas oo dhan Faadimo ayaa inoo sharaxi doontaa. Marka horese aan Faadimo Ammaano ku soo dhaweeyo stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Soo dhawo marka hore.
Barasho wanaagsan, walaal, waa dhawaay.
Aad baad mahadsantahay. Dad fara badan oo qaarkood ku garanayaan baa Faadimo ku daawanay.
Intaan Garanayna imika igu dhexaysa.
Inta aan ku garanayn
Si kale ii haysatay imika horta toban islaanta yarba.
Faadimo Faadimo waa tan, Ammaana waa Waxaan ka bilaabi doonaa, Faadimay, intaynaan muusigaaga xilliga aad baranaysay waxa aynaan gelin ka hor, maxaad ahaan jirtay musician ka hor?
waa ciidaa ka badan. Uma dhino. Markii hore waxaan ahaa karaaninimo ku shaqayn jiray. Waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay ee barataa karaaninimada taybiiska markii 60kii xorriyadda la qaatay. Hindi baa wadankeena ka shaqayn jirtay.
Marka waa dhinaca waqooyiga, Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Waa tay.
Reer Hargeysaan ahaa.
Waa tay.
Markaa Hargeysa ayaan ka bilaabay xafiiska dhiisiga yaan markii horreysay ka bilaabay clerk typist.
Gabadhii ugu horreysay ee karaaninimo
Gabadhii ugu horreysay ku type garaysa wax ayaan ahaa. Marka hablaha iskuulka Burco weli may soo Marka aniga ugu horeeyey.
Weli may soo bixin.
Markii dambena xafiiska barasaabka haddana la ii bedelay oo Cabdiraxmaan baa markaa barasaa.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur.
Allah naxariisto.
Ayaa isaguna markaa xafiiskiisa secretariat ka noqday. Markaan sanad halkaa ka shaqaynayay ayaa markii dambe aan kooraska dalbaday, oo waxaana igu kalifay odaygayga Xuseen oo Farax, Allah naxariiste, ayaa yidhi: "Waa aniguna mualif baano, waad ogtahay, adigana waxaan doonay inaad musician noqotid oo filimka Soomaaliya ugu horeeya aynu samayno." Markaa fikradaasuu igu dhaliyey. Markaa karaanimadii wuu iga joojiyey, kooras buu ii diray Qaahira. Markaa 3 sannadood ayaan xaggaa ku maqnaa. Markaa kamankii Soomaaliga lagu tumi jiray iyo biyaanaha oo organka imika loo yaqaano ayaan soo bartay oo aan diblamo ku soo qaatay.
Labada waa soo bartay?
Labada waan soo bartay.
Cuudka ama kabanka?
Daha kabanka iyo cuudka.
Iyo Organka ama biyaanaha.
Iyo orka ama biyaanaha.
Yaa kuu heliyo Qaahiro kula jooga wax kula baranay?
Marka waxaan soconay, Allahu naxariista, Faysal Cumar Mushteeg, Shimbir Maxamed Gooda wuu naga horeeyey, dhammaantood ba way dhinteen. Axmed Cali Haaruun oo Daramla kuma qadheen wuu iga daba yimid. Aniga ka horeeyay, Faysal baa ka horeynay, Shimbir baa anagana naga sii horeeyey, Axmedna wuu naga daba yimid. Marka afartadaasaan isugu nimid. Markii dambe inamadu la dhanbay qabteen, Shimbir iyo Faysal, aniyo Daramlaa ku hadhay. Marka markii dambena anigaaba dee sanad baan ka horeeyey Axmed. Marka waan kaga tegay isagoo weli jooga, isagoo sanadkii aan kasoo horeeyey u dhamaysanayay. Marka anigunbaa markaa ku noqday Xamar baan ka degay. Markiiba waxaa laisoo wareejiyey Raadiyo Muqdisho. Markaa muusigistii baan ku biiray oo aniguna kabankaa tumayey, kuwa kale hadda mid organ tuma, mid saxophone tuma. Adigu muusigisti baa lagu daray, fanaaninta heesista laguma darin. Musician baana qoladan aan raacay. Marka muddo badan baan dee halkaa joogoon ka shaqaynaya.
Muusiga dadka miyaad bari jirtay mise?
Mar baanu furnay meel idaacadda dhexdeeda ah oo oday Cali Rooble la odhan jiray iyo mid Muuse la odhanayay iyo Cabdi Calasow iyo aniga, oo qoladaas qolada Talyaaniga miisiga ku barata or fadhiyay ayay ahaayeen. Marka anigaa ku beero afar ku noqday. Marka noodka yaanu la yidhi u dhiga fanaaniinta. Markaa dhibaatay noqotay, fanaaniintii rag iyo dumar wax yar mooyaane wax ma qorayaan. Marka dhib bay ku noqotay inay noodkii akhriyaan oo qoraan. Markaa dee daboon haddana intana 6 bilood wadan la joojiyey oo dee dadkiiba waxba qorayn. Marka waa tii ololaha loo furo. Markaa dambe annagoon waxba weli u bilaabin, markii af Soomaaligii la qoray ayaan anigu wadankii ka soo dhoofay oon xaggan iyo kuweeda soo baxay.
Kuweedii xagga saad. Bal intaadan Qaahiro ka tegin, heesta uu saygaaga kuu tiriyey beriga ee Ammaana.
Marka ugu horeysa midhaheeda balada dadka ku daawanaya.
Heesta wuxuu yidhi: ma ogtahay adduunyada xad baa la taagay, adigana isniin buu jacayl kugu abuurmee, arbacaa sidaadii anna laygu beere, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, ammaanada Ilaahay noqon kuma ilaawine. Midh baa ku jira qosol midhano, wuxuu yidhi: ma ogtahay ayaantii ilmadu kaa dahaysee, indhahaaga qoysaan inayee xasuustee, uurkaanka ooyo waan ka ashahatee. Markaasaan day Xuseen, anigu maan ooyi jirine, xageed marka daydishu baan ooyi jiray. Wuxuu dhaw maxaan Xuseen, anigu uurkaan ka ooye, raggu indhaha kama ooyaan buu yidhi. Uurkaan ka ooyo waan ka ashahatano, dee anigaba waa kaasoo weele, maxaad uga xanaaqaysaa?
Luuqdeeduna waxaa ahayd ammaanada Ilaahay noqo kuma ilaawine.
Waxaad igu abuurtaa laadikaysan waaye, amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.
Intaynaan heesta u gelin, waxaan rabaa wax yar bal siday isku guursateen Xuseen?
Xuseen wallaahi markii waxaan dee wadanka waa tii aan hablaha iskuullada u furnayn. Marka anigoo dee weyn ayaa waxaan galay Atlas, waxaan caalanka eela taagaya, xorriyad baan qaadanaya. Naagaha Xamar waxbay bartay, reer waqooyigood ma baranin. Dumarka waaweyn dee hablihii kale iskuulka ku jireen. Markaa deedna women's club dumarka waaweyna oo Hargeysa laga furay baan galay. Markaan ku jir 58-kii ayaan iskuulkaa galay. 59-kiina riwaayad 60-ka la yidhaha Xuseen sameeyey ayaa Xamar loo qaadayay. Markaa Xamar buu igeeyey. Markan tacliintii igu yara adkaatay ayuu yidhi, waxaan ku soo tusayaa. Markaa ismaan guursanay, wuu i caawin jiray.
Ku caawin jiray.
Waxaan ku tusayaa buu dadka waaweyn Xamar say dumarku wax u bartaan iyo siday yihiin, inaan da'da waa la isku xidhin qaroor iyo weyn baan waa weynaaday waxaa.
Iyo
Markaa 59-kii Xamar buu igeeyey oo riwaayadaas raacay, isagu matel sameeyey oo firqada oran jiray sitiin. Markaa Xamar baan tegay 59-kii. Markaasaan soo arkay dadka si wax loo baranayo, inaan tacliintu ceeb ahayn, in qofka wax baranayo. Markaa deedna markaasaan soo niyeystay inaan si wanaagsan wax u barto. Dee 4 sannadood baan xusbiyadaan ka dhiganayay, SLshaan ka dhigtay, AUF taan ka dhigtay, aqalkaa la igu dhigi jiray, iskuulkana waan tegi jiray, CTC da typingaan ka bartay. Markaasaan deedna shaqada bilaabay 63-kii bishii January.
Ayaa markaa shaqada
Ayaa shaqada dhiisiga ka bilaabay.
Waaya, heesta Ammaana markii ugu horeysay Qayraad joogtay?
Qaahiraad.
Berigaa may jirin telefoon, ma jirin si kaloo loo wada xidhiidho.
Cajaladaha la isu duubay.
Xagee baad heesta ku ogaatay inuu ninkaaga kuu tiriyay?
Cajaladu wuu ii soo diray, cajaladaha la duubi jiray.
Kuwii taybka?
Kuwii yaryaraa.
Yaryar,
haa. Ayuu soo diray. Markaa deedna cajadii baan dhegaystay anigoona aada u fahmin heestii. Ayaa waxa jirtay horta aan kor soo dhaafe inaan idhi beriga wareer heesii tiri. Markay si Cabdalla Qarshe riwaayadda sameeyay fanaynta u dhibaya ayaa madax Xuseen waa la heesii tiri. Markaasuu hadalkayga waa la iibsadaa, waa qaali, ma aha soo arkay lacagta lagu gelayo aan ku heesa hees ku tiriye 1000 shilinkaan aniga Cabdilaahi miisigu aniga nambaraan samaynaya. Markaasaan maraan 1000 shilin ma haysteen maad ii heesi? Maya buu yidhi, waa qaali hadalkaygu. De maxaa Ilaahay ogaa markuu heystan tiriye baan waraya Xuseen soo yidhi maa hadalkaygu waa qaali. Markaasuu yidhi dee jacayl bay gala, maxaa sameeyeen? Marka miyaan ku jeclaa adiga jacaylkaygaga horreeyay.
Jacaylkaaga keeni buu yidhi marka.
Haa. Markaa heesta halkaasaan ku maqlay anigoona aad u fahmin baan Cadan taraasid ku soo maray, inaanuna walaaliyo lagu qabay baan u imid. Tii baa tidhi waa hees wareero aankaasa ayuu Xuseen.
Waa hees cajiib oo ay ka dhacayso.
Dalabaadkii baaba soo galay iyadoo magaalada dalbanayso. Cajaba rablama ninkii diiday heesaba caadiya inuu ii tiriyo yaa baasha wareerkaa tiriyo. Markaa waa dee heestaasa ugu horeysay berigaa tiriyey.
Waayahay, waanu kasii socon doonaa. Kolley heesaha intaan aan Faadimoy ogahay ee uu kuu tiriyay adiga Xuseen Faarax waxaa ka mida heestii Kii Dhaba Jacayla. Kii Dhaba Jacaylku Masal Gura Caashaqa ayaa iyana ka mid ahayd.
Waa dhab.
Webiye Isu Ooman oo Magool ay qaado baa iyana ku jirtay.
Magool. Saddexdaba Magool ba qaada.
Intaa Magool baa qaada. Fiidmeer baa ku jirtay.
Xasan Diiriye qaada.
Xasan Diiriye qaado. Maryan Mursal baa iyana Ledi Waaye hees la yidhaahdo bay qaadaa.
Hey,
Iyana Cirsanka Yar baa jirtay.
Dalays baa taana qaad jirtay.
Waxaba waxa ay muujinayaan jacaylka weyn ee baaxadda leh ee uu ku hayay Xuseen Faarax.
Waa 21 intan uma imika ka xasuusanahay.
Heesaa uu ku tiri.
Waa 21.
Waa tahay.
Waa qoran yihiin, idaa studio Xamar wada yaaleen. Dadkuna badankooda wada duubteen. Anigu waa sitay, laakiin imika ma hayo dee aqalkiiba.
Muusigii Soomaalida xagee kaga hadhay marka?
Miiskii waxaan kaga hadhay markii odagaanu sare qabanay. Ayuu de isagaa meesha ka kaaba ah oo fanaaniinta de madaxa u ahaa. Markaasaanu dee ku heshiin weyne hadalkii wixii. Marka fankiiba waan uga baxay, waxaan u wareegay Soona oo talagiska iyo karaarinimadeedi baan ku noqday. Soonaan talagiskii marka lagu raadinayo wariyaasha.
Soona usoo shaqaysay.
Soonaan usoo shaqeeyey. Markaa Soonaan aakhirkii markii dambe kasoo dhoofay.
Waa Wakaaladii wararka Soomaaliya.
Wakaalada wararka talagiska.
Talagiska.
Ayaan u diri jiray marka madaxdu dhoofto ayaan tiri jiray. Marka kalena wixii war ah ayaan markaa wararka la qabto ayaan u teebgaran jiray wariyaasha. Markaa Soonaan markii dambe kasoo dhoofay.
Bal dadka ina daawanaya ayaa waxaan jeclahay inaan ku nasinno wax yar heestii Webiye Isu Ooman iyo Xaliimo Khaliif Magool.
Magool.
Webiya isu ooman aynay wacatameeno way badaan isdoone. Webiya isu ooman aynay wacatameeno way badaan isdoone.
Aan ka gudubno. Soona goormaad ka tagtay marka haddana?
Soona waxaan ka tagay 74-kii baan ka soo baxay oo aan xaggan iyo Kuwait u soo baxay. Marka 74-kii baa igu dambeysay inaan heese iyo fadheefankii iyo wixii iyo Kuwait baan markaa imid.
Kuwait baad tagtay marka? Waayahay. Bal waxaan u geli doonaa mar kale oon in yar iyana kaa waraysan, oon jeclahay ina dadka ku daawanaya aad ka dhargisid. Faadumay, abwaankii weynaa, ilaah baa weynaa, Allah u naxariistay, Xuseen Aw Faarax.
Aamiin.
Nin sidee buu ahaa?
Dee waxaa nin macruuf oo wadani ahoo ilaa intan garay 52-kii ayaa horta wasaani wuxuu bilaabay inuu wadaniga heesaha, isagii Cabdilaahi Qarshi iyo ninooja Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariistaasna wuu dhintay. Saddexdoodaasaa samayn jiray heesaha. Xuseeni waa lifi jiray, Cabdilaahina muusiga, Yuusufkaasina dee nin mutacalim u ahaayo wuu la qabaqaabin jiray. Marka berigii horena joolashiguu la shaqayn jiray, dara walbuu ahaa oo wuu iska gagabi jiray. Markii dambena heesaa wuxuu noqday mualif rasmiya. Markaa wadaniga, heesaha wadaniga ayuu qaadi jiray, amba Jabuuti ha heeso, amba NFD ha heeso, amba halkan caalankan wadanka heeso. Markaa heesii ugu horeeyey wuxuu sameeyey heesta la yidhaahdo Araweelo ee BBC da ka socota. Dadkan dhawaaqaya.
BBC da.
Haa, dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda
doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib. Cabdilaahi Qarshi codkiisii, miisigiisii, midhii Xuseen oo Farax weeye. Waxaa ku xigtay qolaba calankeedu waa cayn, inagana keenu waa cirkoo kale oon caadna lahayna caashaqa. Codkii iyo midhihii, codkii iyo miiskii Cabdilaahi Qarshi iyo midhihii Xuseen oo Farax.
Midhaha Xuseen oo Faarax.
Haa. Marka labada wada heesihiisa dhan wadan bay u badnahay. Waxaa ku xigtay 60-kii habeenkii calanka la taagayey. Waxaa dhiisiga ninkii cadaa kala wareegay Cumar Carte Qaalib yaa dhiisigii horeeyey laga dhigay Hargeysa. Markaa hees buu tiriyay caalanka lagu taagayo, Nuura la yidhaahdo, caalamka xidigtu ammaanaya.
Nuuraay, waxaa tahay jannadii nasiiye, sidii Nebi Khadar u noolow. Nuuraay, ruuxii nasabi ku niqay maaye, sidii Nebi Khadar u noolow. Nuuraay umuu kala dabagalay xidigta ayuu ammaanaya oo habeenka calankii inaan Dulmar odhan jiray oo habeenkii firqadiisa sitiinka ka mid ahayd. Saddex firqadood baa habeenkii ka qayb galay xorriyadda Hargeysa: firqada Xuseen oo Farax oo sitiin la odhan jiray, iyo walaalaha Hargeysa Cabdilaahi Qarshi iyo Maxamed Axmed iyo wateen, iyo firqad Raadiyo Hargeysa ah oo Maxamed Siciid Guroonjire watay, oo inaan loon jiray Ismail Gariliya baa ka heesay, Maxamed Saleebaan baa firqada raadiyoga ka socday, Cismaan Gacanle inaan jiray heesi jiray, iyo inantaa Dulmar iyo Weris ina loodhan jiray, iyana firqada Xuseen bay ahay. Ta Cabdilaahi Qarshiga Maandeeq baa ka heesaysay hablaha. Markaa saddexdaa firqadood baa habeenkaa ku tartamayay. Markaa dee calankii isaga wax lagu furay oo Cumar Cabdi ku fura taa Nuura calanka markuu taagayey, Cumar Cabdi taagayey, kiina dejiyey kana saarayey. Markaa heestaa xidiga ayuu Nuuradaas ku furay habeenkan. Haa, ruuxii nasabe ku dhacay sidii Nebi Khadar u noolo. Nuura, waxaa tahay jannada nasiiye, sidii Nebi Khadar u noolo umuu kala dabagalay. Markaasaasuu heesaha wadaniga Oo u diri jiro, weligii wadani buu ahaa.
U qaadi jiray. Faaduma markuu samaynaya hees Xuseen oo Faarax oo kale, guriga uu joogo ama meel kale uu joogo, sidee buu isku mashquulin jiray? Waqti intee lag bay ku qaadan jirtay?
Cid la hadli jirtay ma jiro. Horta waa oday qur-aan ku yiqiino kusahraad ee af Carbeed. Ayuu markuu sigaarka ma cabay, labadaa farood way bislaan jireen. Sigaarka markuu soo saa u hayo, uu u fikirayo, uu u alifayo, ayuu marka dambe qalinkii buga soo qaatayo. Markaasuu beydka u horeeya ma ku fadhiisayey, khalaas. Markaasuu silsiladaasi u furmi jirtay, juuq iyo jaaq, koobka shaaha nag dhigo ilaa uu heestaa dhameeyo muu cabi jirin. Markaas markuu qoore uu dhammaysto unbu inankana u yeedha. Xitaa hadduu degdego, beydka hore ma u dhiibay, inankii ma qabanaya, intaa u fadhiyaaba u marin inaad moodo inuu halkan ka soo gurayo amay hore uu hayay. Marka cidladaasuu keligiisa uu ku fikiri.
Markaad gooni u sheekaysataan, muxuu kaaga shekan jiray, ku odhan jiray masalan, waxaasaan jecelahay inaan noqdo, ama inay Soomaaliya sidaa noqoto, ama dadkani sidaa noqdaan, ama anuu shakhsiyan Xuseen ahaan inaan waxaan noqdo, hankaygu caynkaa weeye?
Wuxuu odhan jiray, waxaan doonayaa inaynu mar haddii wadankii caalamka markaa waata la qaaday xorriyadda, filimka ugu horeeya ee Soomaaliyeed inaan adiguna muusiigista noqotid, ana aan mu'alif noqdo, fanaaniintana aynu xaafidsiino, adna muusiga xaafidsiina, ana midhaha yaan xaafidsiinaya. Marka mustaqbalkeenu naajix buu ahaanaya. Wuxuu ku fikiri jiray inuu aflaamta sameeyo mustaqbalka, oo wuxuu yidhi halkaa fadhiga ayadu nolosheena ku raaxaysana haddaynu aflaamtaa sameyno.
Waaya.
Sidaas.
Heesihii faraha badnaa ee uu kuu tiriyey, Faadumay, tumaa ku saamaysay oo kaa hadhila?
Dee horta ammaanada iyo gooni bay ahayd, maa kuwada Faransa ku daray.
Waay, taa iyada iska.
Oo iyada tii horeysa bay ahayd, laakiin Masal Guuro Caashaq heestaasi haddaad dhegeysato waad qiiriga gelinaysaa. Kii dhaba jacaylkuna iyana waa la mid, webiyeysa oomay heestan marya qaadaladii waaye laamadoodii waaye. Dee midba midda ka daran waa 21 mana wadahayne ayuu tiriyey, oo 2 sannadood buu heestaa Heestaa waday oo laga qorayay oo laga qabanayay oo dadka u
Oo heesaa waday. Haddii aan ku idhaahdo mid dadka u door ku daawanaya, teebaad odhan lahayd ila dhegeysta?
Dee taa aan jecelahay.
Waa tuma?
Masal Guuro Caashaq baana.
Masal Guuro Caashiq.
Ah.
Bal aan kusoo dhaweeya mar kale heestaasi Masal Guuro Caashiqu. Waxaa iyana inagu luuqaynaysa fanaanada Xaliima Khaliif Magool.
Khaliif Magool.
Ilaahay janno iyo raxma ha siiye.
Masal Guuro Caashaq, ani sibiq ma igu yidhi, ani sahal ma igu helay, yacni dee wuxuu ka sheegeen dhibaatada jacaylku baday.
Waaya, aan ka gudubno. Intii dambe aad Kuwait ku noolayd, maxaad iyada qaban jirtay?
Anigu waxaa ka shaqayn jiray dhakhtar.
Oo shaqaale caadi baad isbitaalka?
Sister baan ahaa, dhakhtar baan ka shaqaynaya 11 sannadood. Marka waan dhoofi jiray sanad walba. Markaan dhoofanay isagaan ku degi jiray Xamar.
Hooyadii iyo walaasha intuu u yeedho, labadaasaa ka noolaa reerkayagii, intuu u yeedho walaashay caruur ay leedahay buu u yeedhaa. Guriga Xuseen bay kusii degaan iyagoo Hargeysa ka tegay, anna Xamar baan ka tagaa. Isagiyo gabadhiisii oo guursado damba joogta meel baanu wada saxan jirnay, aniyo Xuseen iyo waxbaanu wada cuni jirnay. Markaan wada shaqaynayna kaayagii kolba aloor lacag siyaadaa qaata waanu soo siin jirnay midkaayo mid yani laba qof oo saaxiibaa noqonay markii dambana Yani midkaayo midka kale khubusta ka kale afka goliniye baanu ku kulanay.
ku wada joogaan. Okay, waa arrin wanaagsan. Dadka Soomaalida inta badan fanaaniinta heesta aad bay u yaqaanaan. Dadka ku shuqulla wixii fanka ku saabsan xagga muusigaba ha noqotee, adiga oo kale Faadime, dadka Soomaalida siday isu taqaanaan?
Wallahi aniga
Ma markaad xasuusatay heestii Ammaana baa lagugu soo bodaa lagu gartaa, mise dad badan baa wejigaaga yaqaano?
Maya, dadkii wixii dee reer Hargeysa iyo Xamar intii aan joogay dadkii bartay hay ii yaqaanaan Faaduma ahaan, laakiin dadka oo dhan magaalada meeshan tago, Kuwait baan tegey, waxaa la ii soo diray tigidh iyo lacag iyo fiise oo la yidhi waa daraamlaa tegay Kuwait. Markaasaa gabadhaa heestaa loo qaaday, waa rag qurbaha dee tegay, waayo waayihii duniduna ahayd oo siimaan ahaa yaa Kuwait isugu joogay berigaa. Markaa 66-kii ayay yidhahdeen waa in lanoo keena Ammaana noo timaada oo Qaahiro joogay. Tigidhkii iyo lacagtaba la ii soo diray Kuwait. Kuwait baan markaa tegey.
Waa tahay, Kuwait baad gaadhay markaa.
Waxaa laygu qaabilay 300 oo baabuur, walla iyo bilyaa meen ku sheegin.
Sidii madaxweyne baad noqotay.
Sidii madaxweynaha, madaarkii dusha saa loo taagnay. Markaasaa la yidhi maxaa qofkan soo degaya? Maa madaxweyne idiin imanaya, maa nin wasiiraa? Madaarkiiba la yaaba dadkii oo la yidhi siidaa, safaaraddaa tidhi sii daaya dadkan, qof weyn baan imanayaan qaabilaynayo. Siday u lahaayeen dee naag dheer qurux badan oo caynkaasa oo dedan baa idin imanaysa. Yaa anigoo sabarmini qaba oo madaxuna ii taagan yahay oo kabankiina halkan ku sita oo kaba dhaadheer yarar gashan yaan madaarkii ka soo degay. Dararamlay arkeen, war gabadhiba lama socoto, war gabadh
Gabadha kabankan ma kuu garan waayen?
Deme gaabnidan iyo waxay sugaya naag dheer oo dhar dhaadheer xidhan.
Yaa yidhi fanaanad iyo
Haa, oo dhisan dee raggan fanaaniinba may aragaan.
Khasab maaha inuu dheerado ama gaabnaado.
Iyagu de waxay raggii horeba kula siibanada weeye raggan soo dalbaday. Marka waxay isaade dumarkii la ammaani jiray
Dhaadheer.
Naagtan Hoodan ku xigtay bay yidhahdeen, waynaanu aragnaa. Dee naag gaaban oo dhargaa gaaban xidhan oo kabaseeta unbaa madaarkiisa ii eegayeen ka soo degtay. Gudihii markaan soo galay ayay qaar igu dhigdhigeen oo qaarna dibadda baabuurna ba isdaba galay, hodheel Brisutona baa laygu dejiyey. De waxay noqotay ammaanaa timid, ammaana iyaana tusa, yaa arka wasay u egtahay. Habeenkii hore xaflad u sameynay. Markaa toob dheer baan qaatay, balqaba baan huwaday, rakoodharay soo wada iibsadeen ajiradabadee, inankuna wuu heesayey. Marka anigaa u tumayey, isaguna markaan heesay isagaa ii tumayey. Marka 66-ka markii dambe rikoor lahaa nin Muse Gudan odhan jiray baa rikoor waaba tajbixinayay. Dareermo ku heesaya Jawhara Luula ayaa rikoorkii wiilka ii dhiibay. Tuways bay ku ciyaaraya qoladii daawanaysay waa Jawhara Luula ee waar isku mid baluka intan kuwaa daawanaya karabadii qabsatay aniga tash labadii mikroon baa isu dhaweey. Markaa waan dhacay, dhakhtarkaa la geeyey.
Korontada kuu dhigtay?
Korontadii igu dhigtay. Markaa dhakhtarkaa la dhigay habeenkii laba markaan isbuuc ku jiray baa dumarkii dhan annagana kooweynta rag iyo dumarku isma dhex galaan.
Dumarka annaha noo tunto.
Ha, gabadhii baan doona. Dee markaas gabadhii karabad baa qabsatay oo madaxii baa intaa lago waxba tumi karto. Adigu markii dambe casuumad baa la sameeyey, guri weyn oo ayaa la tagay, dumarkii qol baa la ii geliyey oo anugu galoon ugu yara tubay. Markaa saasaa dadka markaa meeshan tagaba Suudaan markaan tagayba sidaas yeelay.
Aad magacaaga weli Waa lagu soo dhaweeyey.
Soomaalidii joogtay ammaanadaan aragnay amaryaana tusa waa markaa dadka intii aanay arag baa intay taqaano ka badan. Qof waa marka kale watan ammaanadii.
Faadima, markaad dib u eegtid xilligii wanaagsanaad soo qaadatay dhinaca muusiga iyo fanka Soomaalida iyo kaalintaad kaga jirtay, ee aad muusigii soo baratay, tacliin u tagtay waddanka Masar, kabankii soo baratay, organkii soo baratay, dadku ay fanaaniintu live u heesi jireen adoo u garaacaya ama ay dad kaleba u garaacayaan, xilligan marka la joogo markaad eegtid oo fankii uu dhinac kale isu bedelay, dhalinyaro fara badan oo dhinac walba, magaalo walba iyo waddan walba joogta ay heesihii galeen, laakiin Cid live u heesi karta aanay jirin oo qalab ama cajalad ama CD uu heesayo. Markaad fankii oo nooca u foorarsaday aad aragtid, maxaad dareentaa?
Anigu horta 68-kii ayaa shir baa lagu qabtay Soomaaliya, Carabtii iyo dowladda adduunka dhan ka soo qayb galay. Kamankii masraxa ayaa tegey. Hibo Maxamed baa imika aan u tagayno, Hibo Maxamed baa heesta qaadaysay masraxii. Markii dadka programka la sheegayay, waxaa gabadhii ugu horeysay Soomaalida caynkaasa ayay noo tubaysa heestaa qaadaysa Hibo Maxamed. Masraxii kamankii baan la koray oo caalamkeenu jooga. Hibana waa heesta qaadaysay, anna waanu tumayay. Marka horta masraxaan foolo qof ka heesayo maalintaasa igu horeysay Hibo Maxamed heestaa aan u tubay masraxa shirkaa beriga. Laakiin dee marka waxaan jecelahay anigu markaan laqayiliyana dee marmar waan isku tumin jiray, laakiin markii dambe xuseenaan isku qaadanay, waan kaa fankiiba iyo kamankii iyo wixiiba waan tuuray, farahan ka qaaday.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Faadimo Xaashi Nuur oo Ammaana loo yaqaano. Waxaan jeclahay dadka ina daawanaya nasiibka u helay in fursaddan ay helaan oo ay kaa daawadaan TV-ga, maadaama heesta Ammaana ay tahay hees aad kugu dheer, dadka Soomaaliyeedna ay si fiican u yaqaanaan, in iyada aan kusoo gebagabeeyo oo aan kusoo xidho barnaamijkeennan ama waraysigeennan heesta Ammaana oo dhan oo dadkuna ay ka bogtaan.
Waxba kama qabo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mar kale, Faadima Xaashi. Faadima Amaana, thank you very much. Waqtigaaga qaaliga aad noogu timi studioheena, aad iyo aad baan kugu mahad.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Okay, thank you.
Waa hagaag daawadayaal, sidii hore baan ku ballan qaaday aan kusoo gabagabeeyo oo kusoo afjaro barnaamijkeennan ama waraysigeennan aan la yeeshay Faadimo Xaashi Nuur oo loo yaqaano Amaana, heestii hore loogu tiriyey ee ahayd heestii u horreysay.
Ammaanada Ilaahay noqo.
Ammaanada Ilaahay noqo midaan ilaawin. Xuseen Aw Faarax ayaa heestaasi, Ilaah u naxariistee, u tiriyey. Daawasho wanaagsan. Tan iyo kulankeena dambe, waa Cali Xaraaye oo idinku dhaafaya ammaano Allah.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaa dahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto, intaanka ooyo wankaashahaate, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilaabadan u arooriyadiisa ama ogta waaberi, idanka subaxdii wadii isinta, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine.
Afkaygii inuu aamusdiido ayadaa quraaniyo ammaantaada mooye, arrin kale inuu fulo ogolaani waayaan. Waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidii aqal magaalo aroosiyo mid loogu talagalay ama ubaxa dayreed wadii udgoonto iimaanka deeqdeed? Waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.